Waxay ummadda ugu yeedhayeen ay ummadda barahayeen ay 40 sano ummadda ugu yeedhayeen bay wadaadduhu ka shakisan yihiin, kumay qanacsano. Duruuf baa u geysay, waa professional, shaqadaa ka gashay, laakiin kumay qanacsano. Bidaliil, nimanka Soomaaliyeed ee culummada sheegtee waaweyne hadda uun indhaha loo taago, carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maadda ay geeyaan. Carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maaddi ah iyo waxbarasha maaddi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo duruuf baa u geysay, kama ahayn. Xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waayey, xoogo wuu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciya ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey, dadkaad ku dishaa gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90.5% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa. Limaada? Maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waaye. Abgaan maxay kula tahay? Meel kalaad aadtay adugu okeelo kalaad qabtaa, anaaba ku dhaamayba, anaaba ku dhaamayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha. Sidaa adduunya jacayl wey. Adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisi buusan ku qanacsanayn. Nin kastoo markuu dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsany wax kale ma raadiyo. Hadday hawshu iskugu hagaagto, meheradaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? Xirfaddaa ma bedelayo. Xirfaddaa markay xumaato mid kale raadiyaa. Marka waa hilib buu ka raadiyaa, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe Safaricom buu u dhiganayaa. Hadduu kari waaya wuxuu gelaya wax la garan waayo oo kale. Wadaadduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayn oo maxay ugu jireen? Duruuf baa la gashay badankood, ilaa man raxima rabbuhu. Duruuftii marka iyo dhibkay soo mareen iyo dulinimadii bay dareensan yihiin. Waxay rabaan carruurtoodii waddadooda inay ka badbaadiyaan. Carruurtoodii bay rabaan in waddadoodii ka badbaadiyaan. Waa aniga taxliilkayga. Abwaanku wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan carruurtii inay argixisa ka noqdaan, saasay maadiga ugu dirahayaan. Marka waxaan u jeedaa hadalkaa dheer muhiimaddiisu waxaa weeye diinkan islaamka inaan lagu xadgudbin. Ninkii ku dhaga asagaa wax ku noqon. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sacd Waqaas baynu soo maraynay, in Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu biaakhariin. Diintan meeshaad u istaagtay kuu istaagi. Yaqiin bay u baahantay. Xasan Albasri baa la yidhi, maxaa diinta ugu khayr badan? Diinta waxay u wanaagsan ii sheeg. Wuxuu alyaqiin weeye, alyaqiin. War shaygan aad aaminsan tahay ee diinta macaan waa inuu yahay shay aad hubto ood Ilaahay ugu dhowaan ood ku dhimanayso. Bilaal ood garanaysa wuxuu lagu samaynaya muxuu la taagnaa? Axadun axad, abadan. Wuu aaminay wax walboo dhac inuu ka taga diyaaroo ma aha. Axadun axad, Khubayb. Idan waxaa weye yaqiin baa loo baahan yahay. Idan shay nuur oo halka Ilaahay kuu geliyo ood ku dhimantaa la doonaya. Ilaahayna marka niyadaada wanaagsan buu arkaa, waa kii kuu barakeeya. Marka adduunku wuu socdaa, ku ceeboobina. Odayga hawshiisii wuxuu hi gooban waxay kaga soo hadhay xooguu dhaga adaygaa laydinka rabaa. Isdhareejiya wax yar, sabra.